Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeennan oo aan kusoo bandhigi doono ninkii muslimka ahaa ee sida rasmiga u helay qaaradda Maraykanka. Qariirad si lama filaana looga helay dalka Turkiga ayaa caddaynaysa in juqraafistayaashii muslimiintu ay heleen qaaradda Maraykanka. 9-kii bishii Oktoobar ee sannadkii 1929-kii ayaa qasriga Topkapi Sarayi ee magaalada Istanbul laga helay qariiraduu sawiray badmaaxihii iyo juqraafaystihii caanka ahaa ee Cusmaaniyadda ee la dhihi jiray Axmed Muxyidiin Beri oo ku magac dheeraa Rais Beri. Axmed wuxuu noolaa qarnigii 15aad iyo 16aad ee miilaadiga, wuxuuna ahaa hogaamiye ka tirsan ciidanka badda ee dowladdii Cusmaaniyadda. Axmed wuxuu ku dhashay magaalada Galiboli ee galbeedka magaalada Istanbul. Axmed waxaa soo barbaariyey adeerkii Kamaal Rais oo ahaa badmaaxe u shaqeeya dowladdii Cusmaaniyada. Suldaankii dowladdii Cusmaaniyada ee Baayaziidkii labaad oo ahaa wiilkii uu dhalay Maxamed Alfaatix ayaa u yeedhay Kamaal iyo ciidan badeed uu hogaaminayo, waxaana loo xil saaray inuu badbaadiyo muslimiintii reer Andalus, gaar ahaana magaalada Malaga. Kamaal markii uu tegey magaaladii wuxuu la kulmay magaaladii oo la qabsaday, wuxuuna gacanta saliibiyiinta ka badbaadiyey dad badan oo muslimiin ahaa. Axmed markii uu dhintay adeerkii wuxuu la wareegay xilkii adeerkii, wuxuuna sawiray qariirada adduunka ka yaabisay. Axmed Beri wuxuu sheegay in sannadkii 1465-kii miilaadiga la helay qaaradda Maraykanka, ku dhowaad 27 sannadood ka hor intaanu Christopher Columbus helin qaaradda Maraykanka. Sanadku markuu ahaa 1965-kii ayaa shir lagu qabtay jaamacadda Georgetown ee Maraykanka, shirkaasoo lagaga hadlayay qariiradii Axmed Beri, waxayna juquraafistayaashii ka qayb galay isku raaceen in qariiradda Beri ay tahay arrin cajiiba oo la yaabkeeda leh. Dabcan qariiradani waxay caddaynaysaa in muslimiintu ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee sawiray qaaradda Maraykanka, taasoo gebi ahaanba meesha ka saaraysa mid ka mida waxyaalaha ugu waaweyn ee reer galbeedku ay ku faanaan. Qariiradii caalamka ee 1513-kii ee uu sawiray Axmed Beri waxaa ka muuqata xeebaha galbeed ee qaaradda Afrika iyo xeebaha bariyeed ee waqooyiga Maraykanka. Qariirad labaad ayuu sawiray Axmed Beri sannadkii 1528-kii, taasoo iyadana ay ka muuqato xeebaha galbeed ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale xeebaha bariyeed ee qaaradda North America ama waqooyiga Maraykanka, taasoo la moodo in dayax gacmeed uu sawir ka qaaday. Ilaa iyo haddana waxyaalaha adduunka ka yaabiye ayaa waxaa ka mid a qaabka uu sawirka u qaaday ee la moodo in uu dayax gacmeed u adeegsaday. Qariiradii asalka ahayd waxay taallaa qasriga Topkapi Saraye ee magaalada Istanbul, inta badanna looma furo dadweynaha. Turkigu ayaga oo sharfaya Axmed Beri waxay qariiradan ku sawireen lacagta liirada ah, gaar ahaana 10-ka liire ee Turkiga ah.